War degdeg ah: Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni markan wixii ka dambeeya waa kaga dhammaatay inuu kasii taliyo deegaanada Puntland, iyadoo maanta magaalada Gaalkacyo laga dejinayo ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale magaalada Gaalkacyo waxaa la geynayaa saanad military oo loogu talagalay ciidankii BSF ee maalmihii lasoo dhaafay ku qulqulayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Durba dowlad goboleedka Puntland gacanteeda waxaa laga bixiyey gacan ku-haynta gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaana halkaasi ku wajahan, iyadoo warar dheeraad ay kasoo baxayaan safarka wasiirka gaashaandhigga uu ku tegayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxaa ka jira in wasiir Fiqi markii halkaasi uu tago uu kaga dhawaaqayo dagaal ka dhan ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni? Wararkii ugu dambeeyey safarka wasiirka gaashaandhigga, ciidanka kumaandooska Gorgor ee laga dejinayo magaalada Gaalkacyo iyo saanada xoogga leh ee loo geynayo ciidanka BSF ayaan muuqaalkan idinkula wadaagayaaye. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Keydka Wararka. Haddii ay tahay markii horeysay oo channelkeena idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, siina share garay. Wixii aragtiya oo qodobkan ku saabsanna waxaad nagula wadaagtaa qaybta hoose ee faallada. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ugu dambeyn waxa uu marayaa imtixaankii ugu dambeeyey, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay go-aan ku gaartay in dagaal looga saaro deegaanada Puntland. Ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kumaandooska Gorgor ayaana maanta laga dejinayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa furimaha dagaalka waxa ay kasoo celisay in ka badan 1000 askari, kuwaas oo wata hubka noocyadiisa kala duwan, gaadiid dagaal oo culus iyo sidoo kale markaasi qoryaha darandooriga u dhaca. Ciidankan waxaa la werinayaa in maanta dhowr duulimaad looga dejinayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in qaarkood la geeyo magaalada Galdogob oo gobolka Mudug kaga taala dhinaca dowlad goboleedka Puntland ay ka maamusho gobolkaas. Durba waxaa muuqata in gacan ku-haynta gobolka Mudug ay kala wareegtay maamulka Deni ee dowlad goboleedka Puntland, iyadoo markaasi halkaas ay sii joogeen ciidamo tirabeel ah oo ka tirsan qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta ka degaya magaalada Gaalkacyo waxay wadaan hub culus, kuwaas oo loogu talagalay in lagu qalabeeyo ciidanka BSF ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaadiid dagaal oo nuuca xabadda aan karin ah iyo sidoo kale qoryaha culculus ayaana la siinayaa ciidanka BSF ee ka howlgala magaalooyin waaweyn oo ku yaala deegaanada Puntland sida Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, Qardho iyo magaalooyin kale oo gobolkaasi ku yaala. Ciidankan maalin laweed waxay isqabteen ciidanka Saciid Cabdilaahi Deni iyagoo tiro yar, waxaana markaasi Deni u suura gashay in ciidanka BSF uu ka qaato gaadiid dagaal ay wateen. Laakiin dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qorshaysay in ciidankaas gaadiid dagaalo cusub loo geeyo, weliba nuucan xabadda karin ee beebayaasha iyo sidoo kale kuwo kale oo kasii tayo badan loo geeyo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa maalinta beritaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warar hordhaca oo aan ka helnay safarka wasiirka ayaana sheegaya in halkaasi Deni uu kaga dhawaaqayo in dowladda federaalk Soomaaliya ciidankeeda u jooga deegaanada Puntland haddii aysan ka ammaan helin Saciid Deni in lagu qaadayo dagaal ka dhan ah ama inay qaadayaan dagaal ka dhan ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Wasiirka gaashaandhigga ayaana amarkaasi ka bixinaya magaalada Gaalkacyo markii uu tagay kadib. Saciid Deni magaalada Gaalkacyo waxa uu soo dhoobay ciidan tirabeel ah oo ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Puntland, asiga oo xoganaya kaar qabiil, isla markaana sheegaya in markaasi aysan kusoo duulin beelaha dega gobolka Mudug dhinaca dowlad goboleedka Galmudug. Laakiin wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi waxa uu leeyahay: Daniyow, annagu waa ku fahansanahay, ciidanka dowladda ayaad u socotaa, gacan bir ah ayaana lagugu qabanayaa. Waxaana laga yaabaa dagaalka ka bilowda biri gobolka Mudug inuu sababo in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni gebi ahaan uu laga saaro ama uu ka baxo magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland. Garowe waxaa ku sugan ciidan tirabeel ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay maamusho. Ciidankan waxay u badan yihiin qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale beri waxaa la geynayaa ciidanka kumandoska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la qalabeynayaa ciidanka BSF la odhan jiray ee hadda ah kumandoska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaal ka dhan ah madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayayna gelaysaa dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waqti xaadirkan ma suura gelaysaa in laga adkaado Saciid Deni? Wixii aragtiya oo qodobkan ku saabsan waxaana wadaagtaa Qaybta hoose ee faalada muuqaalka leegno saar, siina shargaray. Halkanina waa Keydka Wararkee, kusoo biira saaxiibayaal.
Nin iyo rag waa kala duwan yahay. Mid kastoo laba xaniyood ku yaallaan rag maaha, laakiin rag waxaa ah ninka dalkiisa difaaca, geesiga. Midka khawaarijta canshuurta u aruurinaya rag laguma tilmaami karo. Midka dadkiisa u adeegsanayo naqiibyada, kuwa nuqabada, naqiib hebel la leeyahay oo meelahan jooga, raganimo waa ka dheer. Cunug yar oo aan gobolkan xitaa u dhalan, cunug yar oo meeluu ka yimid aan la garanayn, mabta uu aaminsan yahay, kuwii aan ka hadlaynaa, ayuu dadkiisii u duleeyey, u duleynaya. Raggaas waxaa ka mida mu'miniinta. Ayaddu waxay leedahay mu'miniinta waxaa ka mid a rag ka dhabeeyey Ilaahay waxay kula ballameen. Qaarkood ballantaas ayagoo ku taagan bay shahiideen ama dhinteen. Qaarkood waa nool yihiin oo waa ku taagan yihiin ballantaas oo way sugayaan. Wamaa baddaluu tabdiil, wax iska beddelayana ma jiraan. Dad baa inta ayaan fikir fiican qaata haddana isbeddela, ayagaas waxba iska beddeli maayaan. Ciidan waxaan iskula dardaarmaynaa, dalka Soomaaliya cadowgiis waa weeya, waa ballaaran yahay. Maalinba maalin ka dambeeya qolaa soo baxaysa. Fud markii wax yar la damco, guul yar in la gaaraba, qolo cusub baa hoos ka soo baxaysa. Kuwa Soomaaliya oo nala diir ah, hadday sida shabaabkuba yihiin, khawaarijtaasay yihiin, waa nala diir, waa ilmaheenni dalkaa lagu salladay. Kuwo waaweyn oo kaloo dalka lagu soo salladana waa jiraan. Waxaas waa laga guulaysanayaa, waxaana looga guulays kuwo ciidanka yidhi ciidankii Soomaaliya waa burburay. Soomiina arkin, soomiina dhegaysan. Qaar Xamar ka lahaa hal ururoo isku toosan ma leh. Qaar farxaya markii tuulo Al-Shabaab ay qabsadaan, qaar baa wallaahi farxaya. Qaar baa markii degmad ciidankeennu qabsado naxaya oo naxaya, oo Soomaaliya oo rag waaweyna. Kuwaas waxaan uga guulaysan karnaa dulqaad iyo risaalada waxaan u soconnay inaan ogaanno. Dal baan xoraynaynaa, ilmaheennaan rabnaa nabad inay ku noolaadaan, dalkeennaan rabnaa dalalka caalamka inuu noqdo. Maahan midka la leeyahay maalin kasta no nothing, no nothing. Midka la leeyahay maahan dal, maahan booliis ma leh, ciidan ma leh. Waa leeyahay ciidan, dowlad jirtaan nahay. Ciidankeennu waa kuwan geesyada oo la diriraya khawaarijta, oo la diriraya cadow kasta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, guushii way dhowda. Taliyaha ciidanka xoogga dalkuna runtii dadaalkiisa 24 sac ninka dhallinyarada suu u yimid ma nasan. Ciidankeennana in wax badan iska beddeleen waa ogtiin. Inuu ciidanku intuu ka dhaqaaqay Shabeellada Dhexe ilaa Baydhabo socdo waad ogtiin. Rajo lagama qabin. 8 sano ka hor mise 9 sano ka hor ayaa la yidhi baabuur loo waday Baydhabo jidka ma la marsiin karaa? Dowladaa isugu yimid, dowlado, saddex dowladood ayaa inta isku timid baa markii dambe la yidhi in diyaarad lagu qaado maahane baabuurtan jidka lama marsiin karo. Ciidankeenna keliya ayaana jidkaas marayoo waa kaasaa Zaahid, taliya Zaahid waa haa. Ninkaasaa inta dhaqaaqay dhaqaajiyey, taliyuuna amarka bixiyey, gadaalna ka joogay. Intay dhaqaaqeen bay tageen Hirshabeelle, Galmudug, meel kastay tageen. Puntland bay joogaan, Waqooyi Bari bay joogaan. Meel ka mamnuuca ma jiro ciidanka, meel ka mamnuuca ma jiro. Sharafkaas waa intaad dhaqaaqaysiin, waa intaad sidaas dhiirigelintaas iyo gabayadaas iyo heesahaas fiican aad maaragtay sheegaysaan. Waa inta marka meydaanka dagaalka layskugu tagana, fagaaraha dagaalkana aad muujinaysaan wacdaraha, sidii ayaan dhaweyto Sebtembar ka dhacda halkan meeshaan Ceeldheer. Khawaarijtu markay isku dayeen inay maaragtay ciidankeenna laayaan oo magaaladaana qabsadaan, meydkooday ugu carareen. Meeshii meydkooda lagu daadsho, meeshii dhiiggoodu ku daato waa xuduudda noo dhaxaysa annagii khawaarij. Dib dambe u soo hawaysan maayaan, inkastoo kuwo waalwaalan mararka qaarkooda intixaariyiina ay isku dayaan intay xog naga soo raadiyaan, intay ciidankeenna arkaan meelo uu ku kala daadsan yahay Inay ka faa'iidaystaan isku dayayaan. Hala feejignaado, dardaarankaygu wuxuu yahay hala feejignaado. Dalku waa naga badaya, mustaqbal weyn baa noo soo carfaya insha Allah. Maalmaha soo socotana guulo waaweyn oo halkaan ciidamadiina ka dhaqaaqaan iyo meelaha kale baan rajaynaynaa. Guulaystaan idin leeyahay. Taliyahana siduu sheegay dee madaxdiinna saraakiisha waa la fadhiisanaynaa wixii halkaa ka jira oo maaragtay wax in la badiyaa, wax in tabashaa, dhammaantood waa fadhiisanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Guulaystaan idin leeyahay. Ilaahayna waa idin guulaynaya, waana wada guulaynayaa. Dalkeennuna dariiq saxa ayuu qaaday. Khawaarijtiina waad aragtay magaalada caasimadda ahayd. Miyaa sidaas weligeed looga dabaaldegay? Ma 200,000 oo qofa isku soo baxday? Adduunkii o dhan baa yaaban. Habeenkii 1-da Juulaay iyo soo gelaysay, 3 habeen ka hor, 200,000 oo qof ayaa isugu soo baxday fagaaraha Taleex. Madaxweynihii lugeynaya oo hal qof oo tuuto wataa uusan la socon, oo hub wata, qori wata, oo keligiis iska socda ayaa dhex tegey. Nabaddaas waxaa laga ilaalinayaa halka nabadda dadkaasi ku damaashaadaya, nabadda madaxweynihii uu ku socdo ciidan la'aan Xamar, nabaddaas dhufaysyada middaa ugu jirtaan weeye, mid khasaaraa maaha. Awalna sanad walba, bil walba waan arki jir qofaan dadkiisii ku dhaawacmin waa yarya, qofaan isagu maaragtay dhibaata ka soo gaarin oo gaadiid uu leeyahay ama gaadiid qaraabadiisa ay leeyihiin qaraxyadii Xamar ka dhici jiray, qof aan dhibaata ka soo gaarin waa yarya, ama qof uusan aqoon uusan ka soo gaarin. Maantana alxamdulilah, sanad ku dhowaad wax la arkay ma jira. Nabad iyo baraaray ku nool yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, wiilashaan sharafkiinnii wey. Wiilashaan waa kuwo u dhaartay oo u darban inay dalka xoreeyaan. Wiilashaan garab istaagay u baahan yihiin, ama qabaa'ilka ha noqdaan ama Soomaali guud ahaantiis, dal iyo dibad dadka jooga. Sharafaa leedihiin, waa laydinku hurdaa, waa laydinku tiirsan yahay, rajadii ummaddaa tihiin. Halkaas ka sii wada, meel ka hoosaysa ha dhiginina. Ilaahayna ha idin guuleeyo, hanana guuleeyo. Ciidanka xoogga dalkuna ha guulaysa.